Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada falaqeyn gaar ah oo aan ku sameyn doono arrimaha maamulka Galmudug. Xiisadii doorashada ayaa dhammaatay, waxaana hadda la isku raacay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ka haray tartanka doorashada. Haddaba muxuu Qoorqoor ku bedeshay inuu ka haro tartanka doorashada Galmudug? Goormo ayuu xisbiga JSP shaacin doonaa musharaxooda u tartamaya Galmudug ee ay la doonayaan inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo galabta kasoo dhoofay Dhuusamareeb muxuu sheegay safarkiisii Dhuusamareeb kadib? Mahad Salaad doorkiisu muxuu ahaa? Qoorqoorse hadalkii uu xalay ka dhawaajiyey ee ahaa Galmudug kadib Muqdisho ayaan kusoo wajahanahay, sidee loo fasiray? Arrimahaas ayaan falaqeyn ku sameyn doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba.
Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 7dii sano ee lasoo dhaafay xukumayay maamul goboleedka Galmudug ayaa xalay si rasmi ah goob fagaaro ah waxa uu uga dhawaaqay inuu ka haray tartankii doorashada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu ka tanasulay inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaana Qoorqoor. Xiisadaasi ayaa salka ku haysay qaabka loo wajahayo doorashada maamulka iyo cidda ka qaybgalaysa tartanka. Qoorqoor oo kol hore sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga JSP, waxa uu marsii horeysay sheegay inuu yahay isagu musharaxa kaliya ee ka qaybgeli kara doorashadaas kuna tartami kara magaca JSP, inkasta oo goor dambe uu soo baxay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii dowladdu ay sheegtay ama Qoorqoor ku wargelisay in uu isaga haro doorashada, xisbiga JSP na ay musharax kala wataan. Intaasi wixii ka dambeeyey khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku shareeray, waxaana jiray in mar xitaa laga cabsaday in dagaal ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, dhiig badanina ku daato. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhexda u xirtay sidii maamulkaasi arrintiisa qaab nabadeed ama wadahadal ah loogu dhammayn lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb ku sugnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, waxaana halkaasi uu ka waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay Qoorqoor, islamarkaana looga dhaadhicinayay in uu Qoorqoor tartanka isaga haro oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu si rasmi ah ugu wareejiyo doorashada maamulkaasi. Kulamadaas oo maalmihii hore aysan wax natiijo ah kasoo bixin ayaa ugu dambeyn toddobaadkan waxaa la sheegay in dhinacyadu ay is-afgarteen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii shalay ahayd gaaray Dhuusamareeb, waxaana kulamo dhowr saacadood qaatay uu madaxtooyada maamulkaasi kula yeeshay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo ugu dambeynna la isku afgartay in Qoorqoor uu ka haro tartanka doorashada ee maamulkaasi, islamarkaana uu taageero musharaxa ay dowladdu wadato. Xalay goob fagaaro ah oo ku taala gudaha madaxtooyada Galmudug oo lagu xusayay 26-ka Juun oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayuu Qoorqoor uga dhawaaqay inuu ka haray ama ka tanasulay tartankii doorashada maamulka Galmudug, waxaana uu si rasmi ah u sheegay in uu dowladda ku taageeri doono ama uu taageeri doono oo uu gacan siin doono shaqsi kasta oo ku guuleysta doorashada maamulkaasi. Inta laga dooranayo ama doorashadu ay ka dhacaysana isaga uu maamulka sii hogaamin doono, marka doorashadu ay dhacdana uu ku wareejin doono cidda la doorto, uuna la shaqeyn doono, isaga oo shuruud ka dhigay haddii ay mudato. Haddaba muxuu Qoorqoor ku bedeshay inuu ka haro tartanka doorashada maamulka Galmudug? Qoorqoor oo hadlayay ayaa sheegay in Galmudug isaga ay ula mid tahay ilmo uu dhalay oo kale, islamarkaana uu u diirnaxay. Waxa uu sheegay inuu ka doorbiday intii uu dagaalami lahaa islamarkaana la burburin lahaa wixii uu soo dhisayay 7da sano in isagu uu tanasulo, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka iyo horumarka ka socda Galmudug uu u tanasulay. Intii uu hadal jeedinta ku jiray waxa uu sheegay marka uu kasoo farabanaanaado Galmudug.
Inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana uu doonayo inuu wax ka xaliyo siyaasadda Xamar taalla oo mucaaradka iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Hadalkaas oo siyaabo kala duwan loo dhigay. Haddaba hadaladii Qoorqoor qeyb ka mid ah ayaan idinla wadaagayaa, daawadayaal.
Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaas, sida loo maareynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, runtii waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan noga beelin, in loo fakaro. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado, hor loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaara taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay, markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsamiyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo kusoo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaha. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa kasii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenaha sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach, waxa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladaas si nabad ah Wanaagsan hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyeen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii lasoo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo, midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana inaan dib u noqono iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne, ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconaysa haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geedi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kale aan la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii la yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya, hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsanay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda Odayeyn baan u socdaahe, hadda nin ayaantan dhog ma riixi doone, xoogaa sii yaa saas iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan. Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo, dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay mid jilicsan oo kala taaltaala iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan rabaa. Sida saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna say u muuqataan laku qiimeynaya. Nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si u dhaqanno, sina aynaan u dhaqminna, waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hoggaamiso, aysanna hoggaamin dabaceenna iyo sida aan hankeenna u yahay. Marka waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay midnimo, wadajir, horumar. Halkaan joogno aan kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Mudana ra-iisul wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano ra-iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin ujeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda noogu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuure, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay.
Hadalkaasi kadib, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna goobta ka hadlay ayaa si kaftana waxa uu uga jawaabay hadallada kasoo yeeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsanay inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu Galmudug nagaga eke. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaan. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawo, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiina ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas.
Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsannahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisu waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofun bay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegaay. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu daraynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay, horay ugu heshiinay, weligeen aan soo wada siixanaynay dalkan inaynu horay u wadno, waana sidii aynu hadda ku wada hadalnay, horay baynuna u socontaa Soomaaliya u soconaysaa. Soomaaliya ha guulaysato 26-ka Juun. Waxaan markaa idin leeyahay guul, aad baad u mahadsantihiin.
Isla maanta magaalada Muqdisho waxaa ka degay shakhsiga dowladda federaalku ay u wado inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ku magac dheer, waxaana kulamo ka dhacay gudaha madaxtooyada lagu wada hadashiiyey islamarkaana is-afgarad ku gaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo dowladda federaalku ay u rabto inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Galmudug. Kulamadaasi kadibna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kasoo duulay Dhuusamareeb kuna soo laabtay magaalada Muqdisho oo la filayo in berri galab xisbiga JSP uu ku qabto madal ballaaran oo ay ku shaacin doonaan in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxooda xisbiga JSP ee ka qaybgalaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee Mudug iyo Galgaduud maalmaha fooda inagu soo haya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqeyntii koobneed ee aan ku sameynay xaaladda Galmudug. Tan iyo intaan ku kulmi doono falaqeyntan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.